Dadkii meesha fadhiyaa waxay dhaheen, "Wardayax, maxaa kaa qaldan? Caadi iska dhig." Gabar Shugri Taltaliin la dhaho aa soo carartay, anay soo qabatay. Waxay dhahay, "CK, isaga soo tag ninkaa." Asaga waxay ku tiri, "Maxaa kaa qaldan? Waayo ninka saa ugu baadilay?" War noocaan camal inuu dadka hor imaado. Wuxuu haystay shaax uu ku cabaayey, wuxuu wax uu shaax ku cabaayey uu haystay. Markuu gabadhii arkay inayna soo kala dhex gashay, shaaxiyuu intuu qabtay kitaabka jaamaca Qur-aanka waa u qaadi waaye. War ninkaan muu meesha iga bax, war meesha nooga bax. Wuxuu rabay shaaxi inuu wejiga iga dhufto uu cabaayay. Shaaxiyaa ka gambaday. Shaaxi markaa ka gambaday, wuu isoo galaba ninkii. Marka ninkaa nin ay garbihiisa dad la socdaan waay. Dalaquuba isoo yidhiba. Dalaq markuu dhahay oo dagaalka bilaabay, uu asaga yadda bilaabay, kaamiradaa taalla meesha, dad waa duubaayeen, businesskiisana kaamiray leedahay. Yaddi markuu bilaabay ou rabay inuu shaaxi maaragtay uu wejiga iga dhufto, shaaxiyaa ka gambaday. Nin yad bilaabay maxaa sugaya? Marka waa dagaalamay. Yaddi koowaad aan ku dhuftay halkaasay uga dhacday. Mar labaaduu isoo galay, mar labaadaa ugu celiyey. Yaddii labaad waxbaa gaaraa u maleynaa.
Ceeb aad u arkaysid, Saadiqow, ama wax kale aad u arkaysid, in adeer waxa weye u arag ama maaragtay waxa weye u fasiro adiga ku jirtaa. Laakiin Dayax, in adeer annaga reer Muqdisho haddaan waaba na ceebeeyaba, yaawiya haddaan naaba. Dhaqankaas waxa weye qof gurigaaga kugu yimid, kuu soo martiyey, meheradaadi kugu yimid, waxa weye inaad gacan u qaadid, xataa ku salaamay, salaan kuu soo taagay, inaad wax ku dhifatid, waxa weye in adeer waa gunnimo. Dhaqan gobeed ma ahaan, dhaqan waxa weye guneed wey. Runtaan la sheegaya. Dayaxdaluusha anugu ilaa hadda, fiiri, dhegeyso, ilaa hadda anigu ma cayn, wax kama sheegin, laakiin anigu waxaa sheegay dhaqanka uu ku dhaqmay dhaqan fiican ma ahan, dhaqan gobeed ma ahan.
Yo, fiiri, Xuseen hadda uu ku maqlayaa, fiiri.
Dhegeyso, waxaa kaloo tiri, dhegeyso, CK dagaal buu u socdaa tiri, soo lagama yaabaa sii raacaysa adoo yacni baas taraarixinaya CK soo maaragta waxa weeye oo maxaa la dhahayay, ii sheeg, oo dagaal ugu soconaya. Marna waxaa leedahay CK waa la dilay. Qof dagaal u soo baxay see lagu dilay? Ma nooga jawaabi kartaa?
Okay. Niyo horta fiiri.
Qof dagaal u baxay See lagu dilay?
Haddaba ka baxda ku jawaabay. Niyo horta laba mis isma qabato. Laba isma qabato. Inaa caysid iyo inaa dhahda ma caynaayo. Inaa ku tilmaamtid inuu gumeednimo, inaa ku tilmaamtid cay ayay tahay. Haddana haddee sugta waa hadashay. Haddee sugta waa hadashay.
Dhaqankaas ka hadlaya
Hadda u kaadi. Waxaa tiri inuu gumeednimaa ku tilmaantay nin gurigiisa loogu maarata loogu imaado inuu dagaalamo, inuu gumeednimo waayaa dhahday. Dabcan hadda adiga waxaad maqashay CK oo macnaha moorla tegay, laakiin attention wuxuu u tegay CK, meesha attentionka u aaday adiga ma ogsoonid. Waxaa laga yaabaa CK naftigiisa dagaal loo qaaday, Allahu aclam, ma fahmaysaa? Aan dhamaysto. Ma ogsoonid. Marka adiga shakada hal dhinaca maqashay, adigoon midna inuu gumeed ku tilmaamin, midna maarata nasab ka dhigin, labada ninba si caadi ugu kala garqaad oo waxaa dhahdaa inta sheekada aan ka maqlayn dhinaca kaleetoole aan wax aragno, aysan ahayn si daacada oo adiga maskaxdaada ka adeeganaysid, adigoona qof kale u hiilinaynin, Marwaana u hiilinaynin, muxuu ahaa kii kale toola mataqaanaa, isna maarata Abgaal oo heesaay aanu u hiilinaynin, si daacada u hadal, si Xuseen Oji u hadle. Xuseen Oji cabirkiisuu ka hadle, sida asaga fikir ahaana kuma wax qalad kumaana sheegin, sida asaga wax u arko ka hadle. Qofna muusan aflagaadeenin, qofna wax muusan dhihin, laakiin adiga aflagaadaa wadaa, qofaad ceynaysaa, waa tuuba raacaysaa, aarsiyaa ku jirtaa. At the same time waxaa rabtaa inaad naga dhaadhacsiisid nin nin kale u hiilinayo. Waxaa laga yaabaa hawiinimo inaa ugu hiilinaysid ba CK from now on, hawiinimo inuu ku wadaba niyo iyo qabyaalad inuu ku wado niyo, ama hore qabyaaladda meesha ka taagan tahay. Anna waa ogsoon, adna waa ogsoon tahay niyo. Abgaal cuqdada u qabtiin, maaragtay, maxaa la dhahaa, Dayaxda Nurshe ayaa u bursanaysiin, adinkoo wax ogsoonayna madaxa wax kaga saaraysiin aad niyo. Baasha jooji niyo. Laba ninoo maaragtay saaxiibahaas dagaalay, si caadi ah baasha oga hadal, aysan ahayn iskaga dhex bax niyo, iska dhaaf naagnimade.
Niyo horta Saadiqow, mid baa horta kuu sheegaya. Hadday qabiil noqoto, Soomaalina way taqaanaa. Dayaxdal Nuurshe waa nin waxa weeye oo sheeqaala oo hiraab weeye. Anu nin Abgaalo Mudulood hiraaba ahay. Dhalasho hadday noqoto maanta CK iyo Dayaxdal Nuurshe, anu Dayaxdal Nuurshe maarata dhalasho ahaan aniga iyo xiga. Markii taa laga soo tagana abti baa u ahayba Dayax Dalnuurshe. Fiiri, laakiin yacni anoo abti u eh, abtinimo ma anigu waxa weye dulmi baa ku difaacaya marka ma maaragta waxa
Dhinac adoo maxaa marka uga soo jeedaa marka?
Waa sugtay.
Maxaa uga soo jeedaa marka?
Dee sugtay horta, maanta dhan ku dhegeysanaye. Abtinimo marka laga soo tagana, ninkan waa nin hiraaba oo maarata waxa weeye martile hiraaba. Fiiri, ma dulmiya marka ugu yiliya qofku? Fiiri, CK maanta Muqdisho ma degano, waa soo baxiyey, waxa weye Ustri buu kusoo tegey. Magaaladii Muqdisho ayuu bilicdeeda maanta soo bandhigayey. Maalmihii hadda ugu dambeeyey vlogyo duubanayey, yacni wax buu soo bandhigay. Nin magaaladiisa maaragtay u yimiduu ahaa. Weliba hadda fiiri, guriga CK dagaalka ma dhicin. Hadduu maanta guri CK uu leeyahay, ya fiiri, guri CK leeyahay hadduu dagaalka dhici lahaa, yes, waa dhihi lahaa CK waxa weeye macquul.
Laakiin meesha uu dagaalka uu ka dhacay waa guriga, waa goobta shaqada Dayax Dalnuurshe wey. Firi, waa goobta. That's why marka ani aan ku leh nin safar dheer soo galay, waddan dheer ka yimid, meheradaadii kugu yimid, fadhigaaga kugu yimid, waxa weeye maarata ama ganacsi ha kugu imaado ama maarata salaan ha kugu imaado, inaad wax yeelayso ama maanta oo wax kaa tabto ama maanta wax la gaarsiiyo. Haddii maanta Dayaxa wax la gaarsiiyo, laakiin haddii maanta CK wax la gaarsiin lahaa oo dhibaato loo geysan lahaa, waxa weeye mar walbaba Dayax CK ama wax Dayaxa gaarsiiyo ama CK ha la gaarsiiyo, labadaba waxa weeye Dayaxa qaldan, labadaba waa gardaran yahay. Dhaqankaasna dhaqan gobeed maahan, dhaqan maarata waxa weeye Soomaaliyeed maahan. Qof gurigaaga kugu yimid wuxuu leeyahay inaad marti soortid, aad soo dhaweysid, soo
Okay, ninka ninka meegaan siino niyo, ninka meegaan siino. Xuseenow, su'aal, hal su'aal ku weydiinaa, saaxib Xuseenow.
Waa intaa.
Haddii macnaha guriga haddii lagugu soo weeraro oo aad dagaalantada guriga haddaad ku difaacdid, ma inugumeed baa tahay mase narageedaa tahay? Hal su'aalaa ku weydiinaa.
Okay, su-aasha iga sax, aye.
Haddii gurigaada lagugu soo weeraro maanta, haddaan gurigaada haddaan kugu soo weeraro oo aan gurigaada kugu imaado, weerar gurigaada kugu soo qaado oo adaa isdifaacdid, inugumeed miyaa tahay mase nasab baa tahay?
CK ma hubba wata? Maxaa maarata waxa sheegaysa maxay tahay?
Inta waxaa way dhici kartaa, brother, hal sheeg hal dhinaca ka maqashay. Ani CK aad wax kama saarayo, but you never know, ma ogsoon waxa wax se wax u jiraan.
Ma ii keeni. Ma fiiri. Ma fiiri. Amoro mad aamustaan dee, anuu su-aal baa i weydiisay.
Sida.
Okay, haddii ay sax tahay CK in uu guriga ninkaas uu dagaal ku tegay, hadday tahay, dee qofkii dagaal u socday baa gardaran. Laakiin CK meesha wuxuu u tegey in timo loogu jaro. Waa laga awood badnaa. Dayax tolkii baa joogay, shaqaalihiisii baa joogay. Ninkan laba beribu magaalada joogay, martii u ahaa, timuhu rabay in loo jaro. Marka ani adi haddaan ku ballansanayo, eriyadaada kuuguma imaanayo, because qabiilkaagii iyo tolkaagii iyo shaqaalahaagii iyo meel aniga iga awood badan way. Haddaan aniga adiga kulmayno magaalada, meel barxadaan aadaynaa, sooma? Marka CK meesha wuxuu u tegey in timo loogu jaro oo nasiino kusoo qaate Ooma tegin inuu dad la dagaalo.
Point.
Hase ahaate ninkan waa youtuber, falanqo uu hadda ka hor sameeyey buuna u dhintay oo macnaha loo rabay in loo dilo, heer la dhaho albaabka ii xidha. Marka dee CK-na weligii hal maalin buu orday, moorlay ahayd, maantay ahayd. Weligii CK ma cararin, weligii CK ma cararin. Waayo moorla ragga timaha ka jara waa taqaanaa.
Haddaba, okay, hal
Hi guys, Ashraf waaye oo miiran.
Xuseen Oji waa Balaayo kaloo dhex galay.
Horta maanta shumis buu ka badbaaday baan leeyahay ninkii ahaa saaxiibkay.
Arsiga bal marka waaye niyo fiiri laba
Horta hadalka ma fiiride, hadalka ku dhameeyo.
Sida waa dhamaystir.
Waxaan leeyahay aniga CK gacanqaadkamaada badbaadine, albaabka ha la xidho markii lalahaa shumisyo badan baa kugu dhici lahaa. Horta shumis baad ka badbaaday baan leeyahay. Hase ahaatee waa lagaa gardaran yahay baan leenahay. Tima jaraad meesha u tagtay in timaha lagaa jaro, Dayaxna inuu shaqadiisa qabsaday ahayd oo ninka cidiyaha ka jaro, timaha ka jaro, ninka lacagtiisa inuu qaatay. Laakiin maba ogeynba Dayax dadka caanka inuu albaabka usoo xidho, moorlana ay noqoto.
Oo labadiinaba marka waaye Dayax adigana waxaan kuu malaynaya Dayax inaad ka hadlaysid.
Meel dadka caanka lagu shumiyo, Maxaad ii malaynaysay?
Inaan
Labadiinaba xarash baa haysiin, labadiinaba horta saan ka dhex arkaan ii sheegaya haddadaan.
War ninkaa daacad u hadlay, dhexdhexaad u hadlay.
Horta sheekada marka laga
Hamar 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 aan hadlo, hamar aan hadlo.
Sheekada horta marka laga sheekeeyo, horta cusbaa loo anu cusbuu baan ku daray Sinjibiil yar.
Cabirta qodobka. Warnimaya, horta fiiriye, hal mid aan idiin sheego. Labadiinaba aniga waxay ka dhex arkaa Dayaxdarnoosha xarash inaa u haysiin. Haddii ay tahay hadalka aad tiri Xuseen Ojiyo oo aad leedahay in meesha CK uu u imaaday, muxuu ahaaye toole, in imaatay Dayax Dalnuurshe uu soo booqdo meeshaana timaha uu ka jarto oo la weeraray, waa laga qaldanyay CK, waa haddii ay tahay. Balse haddii aysan taas aysan ahayn oo micnaha laag CK arrin kale uu u imaaday, adinkana waa ku ceebaysantiidiin. Aniga midaan leeyahay, aniga Dayax iyo CK ima kala xigaan, laba ninoo saaxiibaday ah waay, garana allay taqaanaa. Hal dhinacaan sheekada ka maqlay oo CK oo fanaanad ka dilaacsan tahay saa halkaan u jeedin oo dhidinsan oo meeshan soo galay oo neeftuuraya un baan arkay. Dhinaca kale sheekada maan arag. Saas ay tahayna CK aniga ma eed korka ma saari karo, micnaha laag mana dhihi karo CK muxuu ahaaye tole, maxaa la dhahaa, waa saxan yahay, labadaba ma dhihi karo ilaa ma aan sheekada dhinac kaleba aan ka maqlaayo. Marka midaa idiin sheego, baashaan sheekadan weji kale inay yeelataa laga yaabaa oo beritoole adinka xitaa in ku xumaato. Anna CK eed madax kama saaraayo.
Aniga ilaa iyo hadda-
Haddii CK uu saxan yahay, waa dhammaystirnayaa. Haddii CK uu saxan yahay oo wax saxan uu sameeyey, lama qaban lahayn, lama xirin lahayn. Dayax Dalnuurshe hadduu asagan uu qaldan yahay oo micnaha dagaal uu soo qaaday, jid badan asaga kuma aysan dhici lahayn oo isbitaal lama geen lahayn. Marka waxbaa iskuma muuqdo kowdhe.
Ilaa waaga uu ka baryaayo, CK-na laga soo sii deenaayo, Dayaxna isbitaalka uu ka soo baxaayo, bahashaan yaan isku dhiiqaysan annaga.
Shaashada garaaca.
Aniga always cadaalad unbaa ka hadlaya. Ama Dayaxdan Noosha nebcanaada oo xarash u haaya, ama CK jeclaada oo adinka maartay duuliya oo mataqaana maartay car victim u xoqa, waa mid adinka idiin taala. Laakiin aniga daacaddaa lagu imaanaya sida caadinka, laba nin uma kala qora salaaxi karo.
Horta Leo, fiiri, adigu Alhaa lama yahay.
Daacaddaa lagu imaanaya.
Ara fiiri, alhaa lama yahay adigu.
Ah.
Anuu labadaa nin ee isdagaalay midna waxba iskuma nihin. Mid ila qabiila male, mid ila saaxiibana male, labadooda midna saaxiiba ma nihin aniga.
Waa sax.
Annagu mawji baan halkaasaan joognaaye, adaa igu tashan karinoo amoora igu tashan karin. Ani teen baan isbedela aniga, anigu waa taqaanaaye, hadda baranaysa aniga. Midaa ani wax isku nahay male, laakiin qaabka filimka oo u dhacay baa wuxuu ahaa ninkan inuu rabay in timaha loo jaro, kadibna tuutuujis lagu bilaabay. Uu yidhi aniga hay tataabanina, shumis buuna ka badbaaday. Inaan dhiiqaysta rabtaa miya maanta oo dhan waxaan kuleeyahay.
Isku day shumisuu ka badbaadin wallahi qofki wallahi.
Ani wuxuu dhahay ani meeshaan tuutuujis ooma imaanin, tima jaro jidhkaygaa ku xadgudbina. Hi guys, Ashraf waaye kii baa ku xadgudba, laba jeer busaa u yara qabtay. Marka haddii aniga labadaa nin midna waxba iskuma nihin, laakiin CK baa laga gardarnaadee.
Sida hadda muuqato CK intuu noo sheega waa taas, laakiin dhinaca kale weli maana maqan.
Waaba say u dhacdaba.
Waa se u dhacdaba dee.
Iyadoo oobigii oo la qoraal iisoo dire.
Oo biga dhan ninkaa loo soo diray wallahi. Ana malasa.
Maxaa kaa khaldan adiga?
War ninka Dayaxdan Nooshaa baash waa lagu riixayaa wallahi, meeluu kala baxsaduu leeyahay.
Saadaq, Saadaq, adigu CK
Laakiin anaga always cadaaladda ugu helinaa, anagana maskaxdana lama bedeli karo. Laba wiil oo meeshaa soo fadhiistay, midna Abgaal yahay, midna Ogaadeen yahay, maskaxda lama bedeli karo. Anaga ra'yiga isaga wax u aragno aan ka hadlaynaa ilaaha cadaaladda lagu jecel.
Okay, su-aasha weydiinayna waxa weeye. Annaga waxaan ognahay, annaga waxaan ognahay, dhegeysanayo wixii dadka sheegaan
Hadda qof afraad soo qabo, qof afraad soo qabo.
Oo macquul ah. Guys, fiiri, waxaan u baahanahay Guys, fiiri shaashada 200,000 iga xira please, idinkoo mahadsan.
Dadku waa macquul, qof afraad oo macquul soo qabo.
Waxaa weeye live-kan ii share garee, Saadaqow.
Malyanka gaadhsiiya shaashadeenna, 700,000 baan taaganahay.
Wallah uma mahiin yani inaan Dhegeysadayniyo si horto gabar waa anu kuma dhihnay, laakiin inaa adigu
Inta gabar miyaa markaa jeclaana ani? Hadda CK adduunka ugu nacab markaa leedahay CK gabar miyaa maxaa ka jeclaanaya CK?
No, cuqdada u qabtaa. Sababtoo fiiri, qof maanta walaalka oo maanta public yimid, soo fadhiistay, dadka wuxuu ka hadlay hadalkiisa maarata waxa weeye aad si kale u rogaysaa, aad dadkii si kale ugu dhigaysaa, ma fahamtid? Fiiri, sababtoo ah CK weerar buu qaaday, asaa weerar ahaa. Goorma aad aragta asoo weerar ah? Goorma aragta asoo ku bata?
Nee, hal su'aal aan ku weydiinaa. Hal su'aal aan ku weydiinaa.
Marna waxaa leedahay waxna ma arkin waxna suu ninka u hadlay u hadal.
No, fiiri. Amoro. Amoro, fiiri, horta nin raga ma tiid, sida dhooculiya oo hadlaysaa CK. Inaad nacab tahay markaa leedahay.
Anaa nin raga Ninkama aqaan anigu.
Dhamaysta hadalkayga niyow. CK markaa dheeda inaad nacab tahay, CK nin waaye, anaa nin raga ahay. CK ani murmaa ka raadinaya, murmuu hayaa CK. Markaa leeyahay CK ina jecel, haddii adiga Dayaxdan Nuurshe aw macnaha wax kale ka raadinaysa, CK si kale u jeceshahay, bax raadsaniyo sheekada qoomuluudka aniga ayla imaana CK inaad War aniga labadooda fiiri, labadooda I don't give a shit.
Niyo, aniga horta fiiriya. Aniga horta Labadiina horta anaa idinku waa idinkala kari lahay labadiina.
Anu ma caytamay.
Cadaaladda caadiga oo hadlaya niyow.
Warbalikaadi.
Jilaacayo nicnicda.
Okay, why you talk?
Labadaa.